Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryana cod kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo sahlo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeen isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Markaas waxaa idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kasta aad joogtaan Alla subxana wa taala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodo la idmo, sida shaashadeeda kaga muuqato, Khadiija Maxamed Almakhzuumi oo ah wasiirka bii'ada oo taariikh weyn dhigtay, risaalana dirtay. Insha Allahu tacaala ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkayga caawa haddaan usii gudagalo, sidaan idin sheegay, waxaa maalintii lasoo maalmihii lasoo dhaafay, isbuuc hadda lasoo dhaafay, taariikh lama ilaawaan dhigtay gabar kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, ahna wasiirada dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Gabadhaasoo ah, sida shaashadeeda kaga muuqato, Khadiija Almakhzuumi. Xaqiiqatan ayaan rabnaa barnaamijkayga inaan ugu horumarsiino. Taa micnaheeda tahay channelkeena Bender Media markasta wuxuu la shaqeeyaa beelaha Banaadiriga ayuu la shaqeeyaa, khaasatan dadka dulman oo xaqooda la dulmiyey. Maadaama aysan haysanin cod u hadasha ama meel looga hadla aysan haysanin, ayaa channelkan loo sameeyey wax kastoo wanaag ay sameeyaanba iyo wax kastoo cabasho ahba in loogu soo gudbiyo, la dareensiiyo dowladda anagana matala ama dowladdeena Soomaaliya ee mas-uuliyadda noo haysato, mas-uuliyadda noo haysa, inaan nahay dad la dulmiyey, dhibna qabaan, rabaana inay xaqooda helaan. Haddaba maanta barnaamijkayga tii cabashada way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo, sida shaashadeeda kaga muuqato, isbuucii lasoo dhaafayey Khadiija Almakhzuumi oo ah wasiirka bii'ada ayaa waxay u dhiibtay taariikh lama filaanha ku dhigtay, risaalana u dhiibtay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa filinkan ma ahan inaan idiin soo sharxa, ma ahayn, horaad u daawateen u malaynaa, laakiin inaan tacliiqiyo keliya usoo qaatay sawirkan, videogan usoo qaatay. Xaqiiqatan Khadiijo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin markay ay sameynaysay falkan ah in maanta kaluun la guddoonsiiyo ciidamadii qarankeena Soomaaliya, la guddoonsiiyo kaluun, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin waxyaalo si qaldan u fahamsiin. Laakiin Khadiija Almakhzuumi xaqiiqatan risaalada aan wadaa raba marka inaan idin dareensiiyo. Khadiija waxay waday risaalo ah saddex weji ka kooban, risaalo ama fariin saddex weji ka kooban ayay idiin waday. Fariintaasaa raba marka dadka inaan dareensiiyo. Laga yaabo dadka qaarkood inay fiirsadeen, laakiin waxba dhulka u dhigin, laakiin waxa ay wadaa ka weyn, waxa ay samaysay fariinta ay wadaa ka weynaa. Saddexda noqdood, saddexdaas noqdood oo kale ah: midda koowaad, horta waxay sheegtay inay tahay gabar u diyaarsan inay dowladeeda Soomaaliya la shaqeyso, ciidamadana garab istaagto, hiiliyo hoo la garab istaagnaato, wax alaala waxay u talagashay ama tabarteeda tahay inay siiso. Midda koowaad waa taa, ayadoo muujinaysa rabitaanka dowladnimo iyo rabitaankeeda wanaaga ka shaqaynaysay, rabitaanka mas-uuliyadeed ayadoo danaynaysa ayay marka horeysa waxay samaysay, muujisay inay tahay gabar u diyaar ah inay dowladda la shaqeyso. Waa midda ugu horeysay. Tan labaad oo ah, waxay samaysay ciidamadeena Soomaaliya ee furunta hore ku jiraan ama difaaca hore ku jira ayay waxay ugu talagashay kalluunka ugu talagashay. Kalluunkan ma aha kalluun caadi ma aha, laakiin waa fariinta labaad oo ay tahay ciidamada waxay u baahan yihiin sometimes, mararka qaarkood, in la dhiso jirkooda la dhiso. Badanaa anaga waxaan isticmaalnaa hilibka geel ayaan aad aad u isticmaalnaa. Waxaan arkaa marar badan aan aragnaa dad badan oo geel qaybinaya ama geel dhiibayo oo yani hadiyad u bixinayo. Weli lama arkin qof inta soo istaaga kalluun bixiya. Marka kalluunka faa'iidada uu leeyahay ayaa walaasheeda gabadheena Soomaaliyeed ee Khadiija Almakhzuumi ayna dareensiisay kalluunka faa'iidada uu leeyahay. Marka ciidamada baahiya badan ayay u qabaan oo ahaa malaayga, hilibka cadka. Hilibka cad waa meesha keliya ee aadka aadka loo daneeyo. Dowladahan ee hore u maray badanaa waxay aadka u daneeyaan hilibka gaduudan, way ka cararaan, waxay u cararaan hilibka cad. Faa'iidada uu leeyahay ayaa aan la soo koobi karin. Ciidamadeena marka waxay u baahan yihiin in laga dhiso dhanka maskaxda laga dhiso. Xaqiiqatan malaayga markii ama kalluunka markaad isticmaashid, faa'iidada uu leeyahay ayaa ka Hilibka geelka marka la cunayo. Marka Khadiija waxay tiri, maadaama ciidamadeena ay waqti badan gelinayaan, dadaal badan sameynayaan, waxaan jeclaystay hilibka nafaqada leh. Xaqiiqatan hilibka cadka ah in yar haddii aad cuntid iyo kan oo gaduudka ah markaad wax badan aad cuntid, kan yar cadka ayaa ka qaalisan kana qiimo badan. Marka sidaa daraaddeed ayadoo danaynaysay kalluunkan faa'iidadiisii ayay u danaynaysay ciidamadeena Soomaaliyeed ee wuxuu ku tiri, kalluunkan caafimaad ahaan si maskaxda ugu dhismo ayaan ugu talagalay ciidamadeena aan siino. Waa ti labaad. Tan saddexaad haddaan usii gudbo, waxay muujisay fariin aan weli la dhiibin ama dadka qaarkood aysan gudbinin, taasoo ay tahay inay tahay gabadha gabar reer Banaadir ah een kasoo jeedo beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadirigana sida caadadu ay tahayba geela ma isticmaalaan ama geela ma dhaqdaan. Laga yaabo beresamaadkii geela meelaha qaarkood waa laga isticmaali jiray oo madana waxaa in la rarto ama in la isticmaalo ama yani safiinato saxara ayaa lagu magacaabay, in meelaha qaarkood lagu aado ayaa loogu talagalay. Laakiin geel dhaqasho anaga Banaadir ahaan laguma yaqaan, ileen magaalay degan yihiin. Reer magaalkana badanaa geel ma isticmaali karaan, lianna geel haddii aad soo xariistid wuxuu kaaga baahan yahay in xarununa u samaysid, in yani nidaam gooni ah inaa u samaysid, maxaa la dhihi jiray, hataa yani in xeraa u samaysid. Marka dhibkaas badan marka Xamarweyne iyo Shingaane iyo Boondheere laguma hayn karo. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ku gaareen inay geela isticmaalin, laakiin geela ay yani geela inaysan aduugsanin ama ay samaysanin mooro lagu geel lagu diyaariyo si ay ayaga naftigooda culeyska u soo gaarin, lianna geela wuxuu u baahan yahay marka qaarkood in lawada la kaxeeyo, duurka la geeyo. In marka qaarkood geela, hadda geela marka qaarkood waxaan arkaa Soomaaliya xeraa loo sameeyey, meel derbiya laloo soo oday, laakiin geelaas lagama yaabo faa'iidooyinkii laga heli lahaa laga helayo geelka kale ee meelaha duurka joogo iyo kan aad u kala duwan yahay. Sidaa daraaddeed aniga reer Banaadir ahaan waxay badanaa isticmaalaan malaayga isticmaalaan. Marka Khadiija fariinta saddexaad ee waday wuxuu yahay, taa saddexaad ayaa ila weyn. Waxay tiri, aniga waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa beelaha Banaadiriga kasoo jeedaa, dhaqankeenna waxa uu ku salaysan yahay kalluumaysiga iyo dharka la sameynayo. Marka waxay tiri, maadaama kalluumaysiga aan kasoo jeedo, waxaan jeclaystay inaan hidahayga iyo dhaqanka inaan idin siiyo, idin muujiyo. Waa timid ugu horeyso faa'iidadaas. Taas haddana waxay kasii tegaysaa, waa farac, waa faa'iida nuqdada saddexaad ayaa faruuc badan ay yeelanaysaa ama farqiyo badan ay yeelanaysaa. Taa oo midda koowaad oo ay tahay banaadirnimadii ay kasoo jeeday, inay banaadiri tahay muujisay, inay tahay gabar yani ku faanayso dalkeeda, ku faanayso, inay gabar ku faanayso bariga badeeda ku faanayso. Xaqiiqatan Soomaaliya markaad fiirisid, bad aad u baaxad weyn ayaanu haysanaa. Dadka qaarkood laga yaabo mararkii markii Kenya dagaalo naga dhexaysay waxaa lagu doodi jiray baddeen ha soo ceshano, badda aan soo ceshano. Wax kale looma soo ceshanin ay ila tahay keliya khayraadka ku jira in laga faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed haddana markii la soo celiyey ama la keenay, cid danaynaysa malaha. Marka risaaladan waxay sii wadaa marka inay idin dareysiiso, war baddiina khayraad yaallo, baddiina ayaa khayraad ka buuxo, walaalayaal ka faa'iidaysta khayraadka badda idin yaalo. Weli lama arkin. Hadda ani markaan Muqdisho joog, Muqdishoaan aaday ilaa iyo waddamadan Yurubta aan joogno, malaay intaan aweynaantiis intaan la eg ee laga badda laga soo saaray dadka qaarkood maba aaminsaneynba. Marka waxay tidhi, khayraadkana baddeena ku jiraan, waxaan u baahnaa dowladeena Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliyeed, inaad ka faa'iidaysataan oo khayraadkan yani dadka ciidamadeena aad siisaan, idinku naftigiina aad baddeena qiimihiisa ka faa'iidaysataan. Taa fariinta saddexaad. Fariinta saddexaad markaan sii sharaxo, marka waxaa kusii dhex jiro, waxay leedahay Khadiijo, fariinta rabo markaan dadka aan gaarsiin waxay tahay, xaqiiqatan dadka markay malaayga cunaan, dadka malaayga cuno iyo dadka geela cunaan way kala duwan yihiin. Xaqiiqatan dadka geela cuno marka qaarkood waxaad moodaa inay adag yihiin, oon hataa cirbadda markii qofka oo qaliin lagu sameynayo oo cirbadda aysan karaynin xataa, maxaa la dhihi jiray, asagoo u jeedo qaliin lagu sameynayo. Bal malaayga wuxuu ka duwan yahay, malaayga wuu ka duwan yahay geela, wuu ka duwan yahay, wuu jilacsan yahay, nidaam wuxuu ka samaysan yahay, nabaduu ka samaysan yahay. Marka waxay leedahay, walaalayaal, geela cune, geelkan aa cunaysaan, hilibkan geela aad iska badiseen, waatan aad isdilaysaan habeen iyo maalin, aan isku jixinjixaynin habeen iyo maalin. Nin kasta wuxuu leeyahay, waa inaan ciidamadeeda lasoo kaca, waa inaan kooxdeeda aan soo baxsadaa, waa inaan qabiil, laana geela hilibkiisa ayaa ka batay. Markaas ayaga dhan waxayna dad cunayaalay noqdeen, dad cunayaal. Marka waxay leedahay, walaalayaal, maadaama hilibka geela uu naga batay oo dagaalka uu nagu batay, bal anaga maskaxdeena bal haddana aan ku tijaabino malaayga inaan u guurno, lianna si aan u helno nabad u helno, si aan nabad u helno. Bal hilibkan geela waa naga batay oo dilkeenaa batay, dhaceenaa batay, kufsigeenaa batay, naxtin la'aanteenaa badatay, oo qof u jeedo, qof kuu soo jeedo ku dayaayo aaminta inta laga qaato horta qaw laga siinaa, naxtin la'aanaana gaartay, lianna adeegaas geela ayaa keenay. Marka Khadiija waxay leedahay, war geela dhibkiisa waan aragnaya, bal malaayga u guurno si ayaga nafta ama maskaxdeena dib ugu soo laabato, borotiinka jirkeena ka maqan dib ugu soo laabto, kadib naxariis aynu soo gasho.
Kadibna dagaalkan anaga maalin kasta aan kor u qaadayno, aan hoos u leenahay. Marka Khadiij waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa, in aad aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan maanta tacliiqan aan sameeyey aan ugu talagalay inaan dadka dareensiiyo fariinta aad waday. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anagana waxaan go'aan ku gaarnay inaan u tacliiqino dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dowladdeena Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed, inay usoo guuraan isticmaala geela, intay kasoo guuraan usoo guuraan khayraadkooda, usoo guuraan. Walaasheena Khadiijo Almakhzuumi fariinta ay dhiibtay inay ka faa'iidaystaan, lianna fiiri, qofka bini aadamka waxaa fiican markii wax loo sheego inuu qaataa fiican. Tusaale ahaan hadda Khadiijo malaaygan ay bixisay ama kalluunkan ay dhiibaysay, fariin ay waday, fariintaas waxay ka mid tahay, tusaale ahaan hadda idin kaaga soo qaado, qof markuu wax sameynayo kale, nabad laga rabo, nabad laga sheekeynayo kale, waxaa lasoo qaataa laba shimbiraa lasoo qaadaa, laba shimbiro cadcadaa lasoo qaadaa. Markaa kadibna waa la deeyaa. Micnaheedu waxay tahay free life ku noolo, nolol xor ah ku noolo shimbiray. Hadda kahor waa lagu haya, qooleyyaa lasoo qaadaa. Qooleyda waxaa la dhahaa marka laba inta lasoo qaada la deynaa. Waxaa la micnaheedu waxay tahay fariin waaye, yacni ninkan qooleyda iska soo qaaday, qooleyda ninka inta soo qabtay iska deey wax cun, yani hadafka uu ka leeyahay ka weyn. Yani qooley inta soo qaaday iskama deynin asaga, laakiin hadaf uu ka leeyahay. Nin madax ah oo sharafban oo madaxweyne ah aad arkaysaa inta laba xaba qoole inta soo qaado, qooleydiya marka wuxuu sameynaa, marka waa qabanaa, meel banaan inta istaaguu deynaa, markaas dadka inay u sacbinayaan. Fariinteed hadalkeena si fiican ugu dhegeysta. Fariinta Khadiija ay waday waxay ka tarjumaysaa labadii qooley la waday ee gacmaha lagu waday, madaxweynaha uu waday ee uu deeyey oo dadka dhan u sacbiyeen. Macnaheedu waxay tahay xur aad tahay, meeshaa doontad ku dul, meeshaa doontad aad. Taasoo kale maanta Khadiija Almakhzuumi ayadan waxay tiri, maadaama dagaalka nagu batay ee dhibka nagu batay oo colaada nagu badatay, habeen iyo maalin hilibkan geelaan cunuyno, bal walaalayaalow, saan u helno nabadda u helno, aan kasoo guurno cunida geela, aan kasoo guurno oo khayraadkeena badda aan imaano, aan aragno faa'iidada ay leedahay. Kadibna malaagan aan cunno, ciidamadeena brotiin si ay u helaan, maskaxdooda ugu dhisanto, shacbiga Soomaaliyeedna ay maskaxdooda ugu dhisto oo dib usoo laabtaan oo yacni ay dareemaan inay ummad yihiin, inay ummad yihiin, walaalo la wada yahay, meel la wada degan yahay, nolol laga wada dhexayso, diin laga wada dhexayso, si ay u ogaadaan oo maskaxdooda brotiinka ka maqan oo ugu soo dhismo. Ay waxay leedahay malaayigan ayaan idin keenay. Fariinta qoonleyda ayay matalaysaa. Marka waxaan leeyahay Khadiijo, jazaaka Allahu khayr. Fariinta aad bixisay waxaan ku leeyahay walaalay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaa hadda nama soo gaarin qof reer Banaadiri ah ee fariin saasoo kale dhiiba. Waxaan aaminsanahay Khadiijo waxay samaysatay la taliyo inay samaysatay, Khadiijo inay samaysatay la taliyo u gaar ah oo meelaha qaarkood ka dhisaya. Xaqiiqatan qofka markuu mas-uul yahay ama madax u yahay, waxaa qurxoon inuu samaysto la taliye caqligiisa ka weyn, asaga caqligiisa ka weyn oo afkaar badan u keeni karo. Dadka qaarkood waan arkaa, waxay leeyihin la taliyaygaan la tashanaa. La taliyaha aad samaysanaysid waa inuu ahaadaa la taliye adiga ka afkaar weyn oo caqligiisa uu kaa weyn yahay oo wax badan qurux badan kuu keeni karo. Laakiin mar qaarkood waxaa arkaysaa nin aad arkaysaa waa la sheekaysanaysa, waxuu la taliyayga la soo tashanaa inuu haa iyo may wuxuu dhihi doono. War la taliyahaas wax badan horumar ma ku gaarsiiyey? Tan oo kale Khadiijo laga yaabay in la taliyo fiican ay samaysatay oo uu ula taliyey qofay laga yaabo maskaxdeeda inay kasoo baxdeen, macquul waaye. Laga yaabo qof ayaga la taliyaheeda gaarkaana inuu usoo saaro, dhahay qof barnaamij cusub aan kuu sameynaa oo ah maanta maadaama dadkan geel ay bixiyaan, adigu maadaama reer Banaadir aad tahay, malaay bixi, malaay dhiib ee dadka fariintaas gaarsiiyey. Fariintaasna si ay u ogaadaan malaayga inuu yahay wax shay brotiin ah, malaayga inuu yahay meel nabad uu kasoo jeedo, malaayga inuu yahay dagdagaal uusan rabin, ninkii malaay cunana inuu haduu naqanayo uu degana degayo. Ee marka fariintaas ayaa loo soo dhiibay, ama ayada kasoo baxdaya ama la taliyada kasoo baxdaya. Waxaan leeyahay haddii la taliyada kasoo baxayna, la taliya aad iyo aad u fiican aad leedahay Khadiija Almaqzuumi. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaha ku barakeeyo. Adigana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad horumar tadawur aad samaysid, afkaarta koowaad aad soo gudbisay aad ku muujinaysid banaadirnimada aad ku muujinaysid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelkeena Bandar Media ahaan waxaan u hadalnaa markasta Banaadir aan u hadalnaa. Haddii Banaadir wanaag ay samaysana, saan ayaan u bunbuuninaynaa oo waxay tahay sheegaynaa. Haddii wax qalad ay gashana, qaladkeedan sheegayna, lianna channelkan Bandar Media qaybtan Runsheeg waxaan kusoo bandhignaa wanaageena iyo xumaanteen labadaba baan kusoo bandhignaa. Marka xumaanta lasoo bandhigayna ceeb nagama ahee, laakiin waan kugu canaananayna, aan ku leenahay waa qaldan tahay, qaladka iska sax. Haddii aad saxsan tahan, waxaan ku leenahay hore u saxan ku leenahay. Marka insha Allahu tacaala Khadiija, barnaamijkaaga waxaan ku leenahay waad ku guulaysatay. Dowladdeena Soomaaliya waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhan Khadiijo malaayga ama kalluunka dhiibtay, kaluun lacag la'aan ma ka ahayn ama lacag jeceel kama ahe, laakiin waxay idin dareensiisay In wax la ilooway ayay idin xasuusisay. Nabaddaa ilowdeen, nafaqadii aad ilowdeen, waxaad ilowdeen badiinaad ilowdeen. Marka waxay idin leedahay, walaalayaal, dib usoo laabta, nabadda hala soo raadiyo, ee kalluumaysiga iyo kheyraadka baddan aan ka faa'iidaysan. Khayra, jazaaka Allahu khayr ayaan ku leenahay Khadiijo. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa aan ugu talagalnay Runsheeg intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaajaabi idin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.